Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin khamiisa, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Maalmo kale oo badanna caafimaad iyo cibaado taama iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay haynagu gaarsiiyo iyo cilmi raadis. Aamiin. Raganimada haddii aan qeexo, waxa aan odhan lahaa weer keliya waa go'aan gaadhis. Go'aan adag kama soo hadho raganimada lagu sheegaya. Raganimadana waxaa la isku haystaa dabeecadaha, ma dabeecadahaad barataba mise waa dabeecadaha aad ku dhalato. Qarniyaa la isku haystay, dadka fikira ay isweydiinayeen, miyaa lagu dhashaa mise waa wax la barto? Dhaqanka qofkaasi uu ku dhasho ayay ku salaysan yihiin. Ta kaliya aan ogahay waxa weeye in ninnimadu ay tahay go'aan gaadhis. Haddii uu ninku ballan qaado, uu ballantaa ka soo baxo. Hadduu yidhaahdo waxaasaan samaynayaa, uu sameeyo. Uuna marmarsiiyo keenin, uuna laablaaban. Taasi waa nin aan weli maskaxda ka korin, da'da kortay. Kuma xidhna da', 70 jir. Waxaan garanayaa sida 12 jirka u hadlo, oo qoysas leh, oo awoowa, oo laba saddex dumara soo guursaday. Kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay u fiirsashada. Fiirsashada waa cilmiga. Waxaa ka fiican cilmiga laynoo xayeysiiyo. Cilmigu wuu fiican yahay, laakiin si dadka u xayeysiinayaan ma aha meel saraa la gaarsiiyo. Talabaad, horta cilmiga adduunku waxba ma wada ogaanaysid, Ilaahun baa cilmi leh. In yar baad ogaanaysa. Markasta wax sii ogaato, waxaad ogaanaysaa inaad waxba aqoonin, waayo adduunku wuu ballaaran yahay. Inta Ilaahay inoo ogolyahayna waa wax yar, in yar ayaa laynoo ogolyahay inaynu ka ogaano. Marka maxaa ay tahay waxa uu qofku uu hore ku mari karo, xitaa dumarku? Fiirsasho, qofku si fiirsado ficilkanaan qabanayo waa maxay natiijadiisu, se maxaan u qabanayaa ficilkan, maxaan uga danlayaa? Go'aanka uu qofku gaadho, uu u fiirsado wixii ka soo baxa, mar kasta waddada toosan uu isku soo celiyo, waddada toosan uu ku.